Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ta ugu qaalisan, iyadoo aan adeegsanayo kelmaddii uu odhan jiray Islaan Ciise: qof waliba mansabka iyo magaca barta uu leeyahay uu ka qaadan doono, insha Allah. Intaa ka bacdi, waxay la tahay dee waa tii Soomaalidu odhan jiray: wakti gaaban xilligiisna hadalkiisna gaaban. Salaaddii baaba inugu dhow xoogaa malaa inay xilliga mar hore afartii iyo meelaha bay ahayd, laakiin it's okay, intii la odhan lahaaba waa la yidhi. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan Maxamed Siciid Cumar qoraaga uga mahad celiyo buuggan taariikhiga ah, buuggaasoo aan ahayn dee markii ugu horreysay ee lasoo bandhigo, laakiin markii ugu horreysay Nairobi lagu soo bandhigo ay tahay. Bal horta intaanan ilaawin, aniga dee waaba lay waa yacni wixii ahaydba waa laygu xukumado. Hadday yaraatana eedda waxaa leh Faadmo Yaasiin, hadday meel dhexdhexaada ay qabatayna way mahadsanta, aad bay u mahadsan tahay. 10 buug baan kugu qoray bay tiri, boorta 10-ka iyaga sheega marka hore, laakiin aad may ku wacnayd inay sugto oo kuwa 20-ka qaatay aan ka mid ahaato. Faatuma, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Runtii qofka qoraagii khaasatan kan oo kale wuxuu u baahan yahay saddex arrimo badan buu u baahan yahay, laakiin saddex un baan ka soo qaadaya. One, bal horta marka ugu horeysa in looga mahad celiyo effortka iyo waktiga iyo dhaqaalaha baaxadda leh ee uu geliyey buugga. Waad ku mahadsan tahay, Maxamed. Ta labaad waxa weeye in buuggani ma noqon doono sidii uu sheegay Garaad Mukhtaar Garaad Cali kii ugu dambeeyey, laakiin wuxuu yahay kii ugu horreeyey. Taariikhduna dee way isdaba socotaa, in qof waliba wixii uu haye uu Maxamed ku kordhin karo, muxuu ahaa, daabacaadda labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba in lagu biiriyo. Ta saddexaadna waxa weeyaan de in laga iibsado. Saddexdaa arrimood baa isagu u baahan yahay. Waxaan filayaana saddexda arrimoodba inuu si kalsooni iyo dhaganugeyn ay ku jirto inuu inooga heli doono, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Intayna kale waxaan u sheegayaa, halgankii ma dhammaan, bartankaynu kaga jiraa. Waxaan rajaynayaa anigoo dee kollay da-dana in la yidhaahdo war odaygu intii hore ee dhimatay buu in kala daba rabaa inuu ku daree. Aniga gacantayda kuma jirto, ta Ilaah bay ku jirtaa. Sida ugu wanaagsanna inay usoo afjaranto oo u dhammaystiranto Ilaahay baan ka rajaynayaa. Bal buugga intii lagu xusay ee dhimatay, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu naxariistii Jannat Alfardows alaclaa inuu Ilaahay geeyaan Ilaahay uga baryaya. Intii dhaawacatay oo aada u badan, aad u badan, qaarkood paralyze yihiin oo xubnahoodii maqan yihiin oo iyagii caafimaadkoodii maqan yahay, laakiin inana nool oo u baahan adeeg iyaga, maadaama uu sidaa ku noqday halgankii, in la siiyo oo la ogaado aan la ilaawinna waa ay jiraan. Ilaahay dembigooda iyagana ha dhaafo. Waxaan leeyahay hawl fara badan oo dadka badidiisu aanu ogeyn buu Maxamed Siciid waqti ku bixiyey, horteennana uu soo dhigay. Qof kastoo akhriyaana wuu ogaan doonaa baaxadda halgankani uu lahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed bal horta caqligu u soo celiyo. Waxa weeyaan meel kasta oo aada soo qaaddo, waxa weeyaan mushkilad baa maanta ka taagan Soomaaliya. Meeshan kolley dee buugun baa lagu soo bandhigayaa, siyaasadna lagaga hadli maayo, cidna lagu eedayn maayo.
Laakiin waxaan leeyahay minii la yaabo Yaasiinkay taagan tahay. Warbalnimayahu qof kasta oo salaad tukanayo oo Soomaaliyeed, beri dhaxaasa waxaan idhi, war armaa ducadan faraha badan inooga dartee ay u baahan tahay in dhinaca habaarka loo jeesto si ay duco u noqdo, because yacni waad arki kartaa ka jooga meel kasta oo yacni wax lagu Ilaahay lagu caabudayo. Definitely Ilaahay buu baryaya. Habeenka markaan seexdo, Ilaah ummadda Soomaaliyeed baan idhahdaa. Ilaa iyo imikana for like 34 years wax haba yaraatee sii kordha mooyaane wax soo yaraaday ma jiro. Siday doontaba ha ahaatee, de waa laa taqnadu min raxmat illah, Ilaahay raxmaddiisa marna lagama quusto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed caqliga ugu soo celiyo. Maamuladan dalka ka jira, ama ta federaalka ha ahaato ama maamulada kale ha ahaadeene, iyagana uu wanaagga iyo tuso dadnimada iyo Soomaalinimada iyo qarannimada uu tuso baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, sidaan u sheegay, halganku dee bartankun baynu kaga jiraa, weli ma dhammaanin. Waxaan rajaynayaa wixii soo biira. Maxamedna dee Maxamedow, waxaan u malaynayaa adaa hawlo aan dhammaanayno ma dhammaata gacanta la gale. Waxa weeyaan haddii xogaha kugu soo biiraya iyo dhibta iyo qaxarka dee aan kaa helno, annana waa kaa iibsanayna markaad noo soo bandhigto. Aad iyo aadna waa kuu salaamayaa, wabilaahi tawfiiq.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.